Dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa maanta ka bilowday olole dhir beerisa, taasoo lagu beerayo in ka badan 2.5 milyan oo geed, waxaana dhirtaa lagu beerayaa guud ahaan dhulka Soomaalida. Geedo kala duwan ayaa saaka lagu abuuray magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay dowladda deegaanka oo xadhigga ka jartay barnaamijka dhir beerista. Waxaana ololahaasi ka qayb qaatay dadweynaha gobolka, laamaha amniga iyo mas'uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Bader Muxyidiin Xuseen Bader Waaxid, telefishinka caalamiga SomNews TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.